Caawana waxa uu Ameriku ka soo hadlayo reer Boorame oo hablo iyo inamalaba leh oo fanaaniina buu u hanjabay. Wuxuu ku yidhi, "ICE baan idin dul keeni doonaa anoo wada." Cidda uu hanjabaya waa iyo waa reer Boorame, waa fanaaniin reer Boorame ah. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Danan baa u jawaabay oo qoraal ka soo dul qoray oo u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, "Waa idin sugaya adigii ICE inaad timaadaan." Eeg cuqdadu halkay gaadhsiisan tahay, eeg ninkan iyo nin kale oo reer Boorama oo anigu aan garanayo oo aanu saaxiib nahayn, xanuun isku mid ah haya labadooda. Nimcaan Hilaac Hargeysu ku soo caanbaxay, fanaan ku noqday, lagu jeclaaday, Soomaali ku baratay, haddii Ilaahay ka dhigaya lagu soo dhoweeyey, lama aqoon. Hargeysa ka hor roodhilu ahaa oo wallaahi Boorama roodhile ka ahaa, cidima aqoon. Ninka soo caansaaray ee haddii Ilaahay ka dhigaya Nimcaanow inaad keenay meeshana waa ninka la yidhaaho Laab Saalax. Laab Saalax dulmi badan buu galay, abwaan weeye, heesuu sameeyaa. Dulmiguu galay waxa weeye nin la joogay weligii oo reer Somaliland oo Boorame ka soo jeega oo Mursal Muuse la yidhaaho ayuu wuxuu ka xaasiday heesihii nuxurka lahaa ama markaa qarxaya ee Soomaali jeclayd ee wacnaabuu u diiday inuu siiyo. Dabeetana wuxuu siiyey kan garaca aad arkayso caawa, Nimcaan Hilaacan xaaraamiga ayuu siiyey, ilma xaaraan kan xaaraanta lagu dhalay buu siiyey.
Waa garac weyn, waa garac ilma xaaraan weeyaan.
Dabadeed wuu qarxay, cirkuu maray, wuu cararay, waxbaa loo dirdiray, naag buu guursaday Dhulbaantaa, way kaxaysay, Ameerikay geysay, sharci buu qaatay. Ninkii waa kaa hadda Samaroontii joogtay Maraykan ee kuwii sharciga haystay kuwii aan sharciga haysanba caawa wuxuu ka xaadiriyey ICE. Wuxuu yidhi, "Waan idin dul keeni doonaa, qofka bilaabi doona dagaalkaasina waa aniga." Ayuu sheekadaasu keenay caawa. Weli qof dad kale ah oo ama Somalilanderka kale
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Ha.
Soo ICE soomuu keenin?
Ha.
Soo caawa maanta ma joogno? Soo bisha 29 maaha maalin aqoonsi aynu sugayna maaha? Natiijo soo ma sugayno? Soo shacabka Somaliland diyaar maaha? Waxaan ku ballan qaadayaa, waan halkan ka cadaynaya welibana, anigu waan cidna iska dhaadhicinayn, muuqaalka raaligelinta hadduu soo bixin waayo, 48 saacadood baan u qabanaya. Waa 2 habeen, waa inta uu doonayo inuu dunidan eego muuqaalku inuu u qarxuu rabaa. Muuqaalkaas waa kuu qarxaya. 48 saacadood baan kuu qabanaya. ICE-ta adigu aad sheegayso aad leedahay ICE baa kuu imanaysa, gurigaagay kugu soo garaacaya. Haddaad dadka dhallinyarada aad maanta dayso oo aad faraha kala bixi weydo, aad xalfadaha ay qabsanayaan badahooga ka bixi weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa in aad adigu ay hoog kugu dhici doono ayaan ku ballan qaadaya, anigoon cidna iska dhaadhicinay.
Dadku wuxuu soo qorayaan raaligelin buu bixiyey. Anigu weli raaligelintaa ma arag, laakiin Nimcaan Qoorgaabo, inaad mid baan kuu sheegayaa. Adduunka ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Aasiya ha noqoto ama Africa ha noqoto, meesha doontaba ha noqotee, annaga cid inooma hanjabto. Cid allaale iyo cid reer Somaliland u hanjabtaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland siday danahooda, waddankooda iyo nidaamkooda iyo isku fillaanshahooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo codkooda iyo haddii Ilaahay ka dhigay Somaliland uga adkaadeen bay uga adag yihiin dunida kale dadka jooga. Dunida kale dadka jooga markaan leeyahay waxa weeye America iyo Aasiya iyo Yurub iyo Africa intaba waanu ka adagnahay dadka jooga, maadaama oo aanu ku fillaannay gudaha yaga Somaliland, maadaama aanu ku fillaannay inaanu nahay dad dimuqraadi ah oo isku filan oo haddii Ilaahay ka dhigayo nidaamkooda duuliya oo maanta gaadhsiiyey aqoonsi in nala aqoonsado oo Israa'iilna aqoonsato. Waxaanu awood u leenahay waddan kasta, ama America ha noqdo ama Aasiya ha noqdo ama Yurub ha noqdo ama Africa ha noqdee, awood waxaanu u leenahay meesha aanu doonno inaanu cidda aanu doonno naga hortimaada ku qaarajinno. Wallahi awood baanu u leenahay, waana haysanaa.
Kaarhka maadaamay saasi jirto.
De maya, eeg, dadkan cawaanka ina daawanaya waxay ina moodayaan dad miidiyaha iska jooga oo malaayacnaya bay inoo haystaan.
Ma nihin.
Oo malaayacnaya bay inoo wada haystaan.
Wallahi ma nihin. Wallahi ma nihin. Wallahi ma nihin. War adeer, Somaliland
Dad malaayacnaya dadka miidiyaha Somaliland u jooga waa aragtaan, dushuu baa ka aragtaan, waynila qoslaan, waynila farxaan, waynila dabaaldegaan, laakiin aqoon uma lihidin dad aad aqoon u lihidin
Waa Nimcan. Nimcan, ninkan wuxuu ku dhoofay, Nimcaanow, baasboorka Soomaaliya ku dhoofo, viisa ku qaatay, moogsan tahay. Talabaadna qofku inuu shaqo taga aheeda inuu dadka ku meeraysta maaha. Somaliland iyo ciyaal yaroo lacag u diro. Iminka waxaa lagu qabsan karayaa lacagahan uu soo dirayo Soomaaliya isaga u diraysa, isagana Muqdisho u diraya, haddii Boram u diraya. Haddii la yidhaahdo ninkan waa Al-Shabaab, wallahi isla markiiba waa lala kacaya. Wallahi intaa keliya unbaa ku filan.
Mayma inaad dhegeyso, anagu waxaa kama weerarno dadka. No, no, no.
Maya, de waa isaga de waa isagu.
No, inaad horta dhegeyso dee, horta dhegeyso. Lacag la diro iyo xawaalad wax laga diray iyo waxa anagu ma dhegeysano. Warna dadka noocaasa anagu ma nihin, dadka noocaasa anagu ma nihin. War Anagu haddaanu nahay reer Somaliland.
May maqlaysaan aniga? Aniga may maqlaysaan? Ii kaadiye.
Ha. Ha.
Waxaan u malaynayaa xog fara badan ma haysaan.
Nimca.
Ninka dukumentiyo fara badan baanu ka haynaa anagu, dukumentiyadiisu meel walba waa noo yaalaa. Laba kiis oo keliya taan ayaan ku qaban karaynaa, laba kiis oo keliya taa oo la turjumi karayo ayaan anagu kusoo gebagebayn karaynaa. Ee laakiin intaasoo dhan waxaanu isleenahay iska daaya, iska daaya baanu isleenahay. Dad baa wata, dadkan wataan u turaynaa ee masaakiinta ah ee aanu isleenahay waxba qabsan karayaan.
Nimcaanow. War Nimcaanow.
Reer Somaliland ninkan ma wataan, ninkan reer Soomaaliya wata.
Inaad Balukaadi
Samaroonna ma wadato oo caawa cidda uu hanjabay oo hanjabaadda u diray waa reer Soomaaliya, waa reer Somaliland. Waa ninkii la odhan jiray Mursal Muuse, waa haddii Ilaahay ka dhigayo Hodan Cabdiraxmaan, waa Nimca Ismaaciil Danan. Cidda uu hanjabay ee uu caawa hanjabaadda u diray waa reer Boorame, waa Justi Boorame weeye.
8 saacadood baan u qabanaya, waa intaa yaraan hurdo weyn.
Waayo, dhegeyso.
8-da saacadood
Cidda uu hanjabay ee uu u dhaaranaya waa reer Boorame.
War dadku u diray.
Waa baldee u dhow ah kala mugdi.
Dhegeyso inaad iyo ninkaadii, maadaama uu reer Boorame u hanjabay, reer Somaliland kalena naf uma hayo ninkani. Magaaladii uu ka soo jeeday ee uu yidhi waan ka imi ee waan ku dhashay ayuu maanta u hanjabayaa. Fanaaniintoodii iyo muxtarimkii ka soo jeeday ayuu u hanjabayaa. Wuxuu leeyahay waxaan idiin keeni doonaa ICE. ICE baa layskugu dhaartaa meesha la yidhaaho. Waa jaajuusnimo, waa halkii u dambaysay, waa xanuun, waa cudur, waa jaajuusnimo halkii u dambaysay. Nimcaanow, ninkaas wuxuu cuskaday Nimca Ismaaciil Dana, ninka la yidhaha, wuxuu yidhi kelimad baan qaatay oo ana aad u iibsaday caawa. Kelimaddan iibsaday waxay tahay, su-aasha la doonayo in la helaa waxay tahay, Nimcaanow, adigu yaad, waxaa la yaab leh oo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaad u halgamaysaa? Cidda aad u halgamayso ama aad doonayso inaad u halgantaa waa ayo? Waa ilmo ayo? Halkay joogaan? Waa qoladee? Yay ka soo jeedaan? Yay yihiin? Reer Booramaad xidhxidhaysaa, ICE baad ugu keentay Maraykan, naag baa ku kaxaysay, Maraykan bay ku geysay, sharcigii baad heshay. Cidda aad u hanjabaysaa waa Samaroon kale oo aan sharci weli helin ayaad u hanjabaysaa oo ICE ugu hanjabaysaa. Yaad u halgamaysaa markaa? Halgankaagu yuu ku salaysan yahay? Yaad doonaysaa inaad xorayso? Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo aynu u baahannahay inaynu ogaano cidda ay qusayso.
Horta Jenaraal Dhago Libaaxow, Mujaahid, horta waxa weeye meesha su-aasha taalla waxa weeye, dhalinyarada kalena waa u dhiibanaa. Su-aasha meeshan taalla waxa weeye.